Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go'aankiisa ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan, xilli ay si deg dega u soo ifbaxday qabsashada Daalibaan ee dalka Afghanistan, isagoo wacad ku maray inuu soo afjari doono arrinta Afghanistan, islamarkaasina aanay u gudbi doonin madaxweyne shanaad. Ciidamada Maraykanku ma aha inay ku dagaalamaan kuna dhintaan dagaal aanay ciidamada Afghanistan doonayn inay ka qayb galaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biden, isagoo oo jeedinayay khudbad 20 daqiiqa oo uu kula hadlayey shacabka Maraykanka, taasi oo laga sii daayey telefishanka. Biden wuxuu uga digay hogaamiyayaasha Daalibaan inay la kulmi doonaan awood burburisa haddii ay farageliyaan ka bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Madaxweyne Biden waxaa lagu qasbay inuu u diro ciidamada Maraykanka magaalada Kaabuul si loo hubiyo in si nabadgelyo ah looga bixiyo shaqaalaha diblomaasiyiinta ee Maraykanka iyo dadka rayidka iyo sidoo kale muwaadiniinta Afghanistan ee la shaqaynayay Maraykanka oo waajihi kara aargoose ay ku sameeyaan Daalibaan, isagoo iska fogeynaya dhaleecaynta adag ee lala xidhiidhiya siyaasaddiisa Afghanistan ee kaga imanaysa xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, gaar ahaana mid ka mid ah jenaraaladii hore ee kooxaha xuquuqda aadanaha. Waxa uu Madaxweyne Biden uu go'aansaday inuu difaaco ka bixitaankiisa ciidamada Maraykanka ee dagaalka 20-ka sano ka socday Afghanistan ee ay iska dhaxleen afar madaxweyne oo Maraykana. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.